Gabdhaha reer Guriceel waddaa in dhinto saan ku dhinto, wallahi aqar waxaa ka weydiiyaa, wallahi aqar waxaa ka weydiiyaa. Anaa qooqan haddaan dhinto cadaab igu soo dega. Wadaa waa biyo iga taaya nin qooqana aniga. Magacaygu waa Siki Shaaruqan Sakariye. Waa ninkii yaar meesha soo fadhiistay oo Xaliimo iqiyaanta aniga. Dadka waa ila talin hadhow aniga Xaliimo waa kaar, waa kaar. Haddii xataa agta soo fadhiisto, wallahi billahi rabin, waa kaari. Gabdhaha reer Guriceel waxaa u sheegayaa barnaamijka u sheergareey, u sheergareey barnaamijkan. Gabdhaha reer Guriceel waxaa u sheegaya aniga in aniga qooqan weli oo aan naag nin aan siino oo aad taaban. Wallahi billahi ku dhaarka inaan naag aad taaban, inaan naag aan weligay taaban. Xaliimada iska daba soco jiray maahan, wallahi iga rudin inaan ku siina, inaan iga rudin. 5 sano waxaa baraya jaamacad baa baraya walaa macaan. 14-ka qur-aan kitaabka waa dhameeyey, kitaabba waa bartay, laakiin hal dhibaato haysta waa qooqan aniga walaa macaane oo naag ma taaban, wallaahi naag taaban. Gabdhaha reer Guriceel waddaa in dhinto saan ku dhinto, wallahi aqar waxaa ka weydiiyaa, wallahi aqar waxaa ka weydiiyaa. Cadaab baa kusoo degaa, cadaab. Anaa qooqan haddaan dhinto cadaab igu soo dega. Walaahi macaan waxaa inka barya gabdhaha Soomaali, gabdhaha reer Guriceel waxaa ka barya hal gabar aan nolosha la wadaago. War aar waa haysta, geel waa haysta, dhul waa haystaa, hal gabar aan baanka la wadaago aan rabi lahaa. Walaalo gabdhaha Soomaali, gabdhahayga oo ni barya, war garkii jilbahan haystaan dhaha. War ubaxan, war ubaxa ila qabta, war ubaxa ila qabta, in gabdhaha waa ni barya, ubaxa ila qabta. War wallaahi waxaa ku dhaaran karaa inay 21 sano ma jiray, 18 sano Xaliimo la socday inaan aga ridan aan ku dhaaran karaa. Waxaasaa ii madoobay waa qooq ogaday fiir, waxaasaa ii madow qooq waay, fiiri day, waxaasaa ii madow qooq waay. Waa ku dhaaran karaa casirkii salaada soo tukaday 7 beri wax maan cun. Waxaa inta iska ilaalaya inaan naag kufsado oo qooq ugu tago, xaaraan ugu tago iska ilaalaya. Yah gabdhaha ugu aad ugu sheergaray barnaamijka, gabadha ugu sheergaray. War waxaan ka baraya gabdhaha reer Gurceelow, war isxil qaama, war xil qaama, war nin magaalada u dhashaa xil qaama. War anigu Jabuutiyaan mihi, Kenyatina mihi, gaalna mihi, nin muslim oo tukadaa. Waxa inka baraya inaan qooqana bis waaye. Wax anuu mari dhul isiiya, hanti isiiya. Aniga aduu ilaa 18 sano ilaa 21 sano waa iska rabaa gaar faca. War waxaa rabaa gabar aniga xataa garob hata waxaa rabaa in gabar aan xayaati la wadaagaa rabaa la macaani. Intaa dhan waxaan samayn lahaa oo magaalada geli lahaa nin dhallinyara eh, gabar hal isiiyo. War gabar isiiye, nin qooqana ah, jaamacad waa barta. War saan xaali igu gala aniga, cirka maa ka soo dhaca? War mataariya. War waddanka maka baxa mataariya micesheedii ma. War wallaahi waxaa saa ii galay bidaarta ii yeelay waa qooq, waa qooq. Ilma adeeryaw waa jaamacad waa ka dhimay aniga, waxbarasho waa dhimay. War ilma adeeryaw waxaa la qabta. Gabdhaha waxaa u sheegi lahaa, gabdhaha rag waxaa u sheegi lahaa aniga nin qooqan ah, cadow ma ihi. Yaa walaal macaan, cadow ma ihi aniga. War saan xaali igu gala 21 sano in la qiyaan haddane oo qooq ugu daro xaqi maa walaal macaan.